Aragtiin aaday u xanuun badan tahay tacliintu. Mar haddaan waalid kula joogin oo aan dhaqaalihii lagula daba joogin, ee laga yaabay luqadii inay ku dhibto, maadooyinkii inay ku dhibaan, marxalad adag ah wax ku baranaysiin, rabaa inaan idinku dhiirigeliyo inaad dhexda mara ku xiratiin, waayo waxaa idinka dambeeya waxay tahay dalkii ee aad ka soo tagteen, duruufta aad uga soo tagteen, ee aqoon yaridii taale, ammaan yaridii taale, dhaqaal la'aanta taale, dowlad aan tabar lahayn ee maalin walba dadkii ay maamuladii la laynayo, aan xabad axsaan loo samaynayn, ee ayadana maalin iyo habeen u taagan say u samata bixileed. Dowladdaas tabarta ee dalka ku jirto ee aad ka soo wada cararteen ee aad u soo baxday inaad waxbaratiin waxay idin sugaysaa samata bixinta. Soomaaliya waxay sugaya waxay tahay dadka asaagiina ah ee waxbaranaya ee bannaanka ku maqan. Inta badan waxaa la sugaya waxay tahay maskaxda nadiifta ah ee aan lahayn qabyaaladda ee aan lahayn qurunka ee ku jira dadka Soomaaliya intooda badan jooga. Soomaaliya waxay sugaya waxay tahay aqoonta aad soo barateen inaad dib ugu celidin. Waxaan rabaa inaan u mahad u hambaliyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed 56 sano guuradii ka soo wareegtay xorriyaddii Soomaaliya ee xooli u qaadatay. Waa midoogii labada gobole, waqooyi iyo koonfurta Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan hambaliyo hambaliyo dhaha ummadda Soomaaliyeed, idiin mahad celiyo quruxda xafladda la arigteen. Annagoo raba inaan warkayga soo gunaanado, aan rabaa in waxyar la ii dulqaato, dhowr 3 daqiiqa, 4 daqiiqa aan ku darsado insha Allah. Waxaan rabaa inaan idin dareensiiyo, waxaan ka imid magaalada Muqdisho muddo bil hadda laga joogo. Magaalada Muqdisho waa caasimadda hooyo, waa caasimadii dalka Soomaaliya, waa hooyada gobollada dalka. Magaalada Muqdisho way dhismaysaa. Waxa ay ku dhismaysaa hadda waxay tahay jeebabka dadka ku nool dalka Soomaaliya. Waxaa idinku bogaadinayaa waxa aad caawa howlkan quruxda badan leh qarashka ku baxay. Waxaan dareemayaa shirkado Soomaaliyeed iyo jeebkiina lacagta ka bixday inaad dhigteen. Waxaa idinku bogaadinayaa xilligii Yaman dadka qaxootiga ah ee walaalaha Yaman ay soo qaxeen, gacanta aad ka geysateen dib u dejinta dalka Yaman Soomaaliya, inaad gacan ka geysteen dib u dhiska caasimadda dalka Soomaaliya. Waxaa caasimadda dalka Soomaaliya ka socda mashruuc la yidhaha "Dalkaaga $1 ku dhis", oo uu hogaaminayo oo fikradu lahaa guddoomiyaha gobolka Banaadir duqa magaalada Muqdisho, ee lagu dhisay laamiye badan, ee wiila lagu wada laamiye quruxda ee anagu aan aabbayaashan gacmaheena ay ku burburiyeen. Waxaan rabaa inaan idinku dhiirigeliyo dalku inuu idin baahan yahay, inuu u baahan yahay lacagta $100ka ee lagu soo diray ee lagu yiri ku noolow, inaad $1 ka jarto bishi ee aad dib ugu celiso dalka si caasimadii dalac dalka lagu dhiso. Waxaan rabaa inaan idinku bogaadiyo, kusoo afjaro warkaygu. Dalku 50 sano ama 40, 50 sano kahor wuxuu lahay cadow muuqda. Saaka dalku wuxuu leeyahay laba cadow. Dalku wuxuu leeyahay saaka laba cadow. Cadowga koowaad wuxuu yahay cidda saaka diidan in Soomaaliya ay nabad ka dhalato, ee ilmahiina yararka ahay magana habaabinaysa, ee u diidan inay nabad ku noolaadaan, ee u diidan inay wax bartaan, ee u diidan inay dowladda la jaan qaadaan, ee u diidan inay asaagiga la jaan qaadaan. Ciddaasoo aan cid kale ahayn ay tahay cid loo yaqaano UGUS ama Ururka Gumaadda Ummadda Soomaaliyeed. Cid kasta ee waxbarata waxay diyaar u yihiin inay dilaan. Cid kasta ee taagan inay Soomaaliya samata bixiyaan waxay aaminsan yihiin inay diinta ka baxdo, waxay aaminsan yihiin.